Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Sida aad ka warhayseen ama aad ku daawanayseen wararka iyo barnaamijyada ka baxaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxa aad ku daawanayseen in dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke golo wasiire oo ka kooban 25 wasiir. Waxaana la filayay ama shacabka Soomaaliyeed tallaabada ay filayeen ay ahayd in la horgeeyo baarlamanka federaalka ah ee Soomaaliya si loo ansixiyo xukuumaddaasi cusub. Hase ahaatee, intii aan la horgeynin baarlamanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dhagaha shacabka Soomaaliyeed guux ku wajahan in baarlamanku ay diidan yihiin xukuumadda uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaba barnaamijkeenan bandhiga telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya magaalada London ee xarunta wadanka UK ayaan ku gorfeyneynaa caawa, haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaado, jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee wadankan UK, gaar ahaana magaalada London ku nool, baaqay u jeedinayaan baarlamanka federaalka ah ee Soomaaliya, kaa oo ku aadan in baarlamanku uu ansixiyo golaha wasiirada ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa ku jira golaha wasiirada wasiiradii hore, qaar ka tirsan wasiiradii hore ee ku jiray xukuumadii dhacday. Hase ahaatee, waxa uu u cuskaday ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in la eego higsiga sanada 2016-ka oo ah in dadka Soomaaliyeed ay u dareeraan doorasho xor ah. Sidaa darteedna uu soo magacaabay wasiiradaasi mar labaad si xafiisyada shaqada ay ka hayeen ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya aanay istaagin, siina socoto, si himilada shacabka Soomaaliyeed aan loo burburinin. Haddaba intii aanan kusoo dhaweynin dhankayga jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaha ka tirsan ee fadhiya ama dadka inagala qeyb qaadan doona barnaamijka, aan siiyo wariye Yuusuf Garabey.
Waa tahay, aada ayaad u mahadsan tahay Ilhaan. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska ayaanu isleenahay ee aanu isleenahay waxa ay ka mid yihiin dadka ugu magaca weyn, islamarkaana ah jaaliyaddii markaas u doodi lahayd ummadda Soomaaliyeed, iyaguna ka turjumi lahaa inta badan afka ay ku hadlayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska. Waxaa halkan caawa nala jooga dad aada u fara badan oo isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo haween ayaa nala jooga. Waxaana ka mid ah Cumar Geedi Shadoor oo dhinaceyga fadhiya. Waxaa ku xiga Abukaate Bashiir Xaaji Yuusuf. Sidoo kale waxaa nala joogta oo barnaamijkan qabanqaabada ka mid ah Ifraax Cumar Salaad oo iyaduna halkan nala joogta. Sidoo kale waxaa nala joogta Qaali Xasan Cadow oo ah guddoomiyaha Mother International Association. Sidoo kale waxaa nala joogta Maamo Maryan Jaceyl oo aada wada taqaanaan. Dhinaca Ilhaane.
Waa mahadsantahay Yuusuf. Dhinacayga bidixna waxaa fadhiya, inkastoo dad aada u fara badani ay fadhiyaan, hase ahaatee inta ugu soo horeysa ama aan magacyadooda xusi doono waxaa ka mid ah Muriidi Golof oo ka tirsan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool wadankan UK, gaar ahaana magaalada London, iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Abshir Kaarshe oo ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tani London. Sidoo kaleeto Maamo Maryan Cabdalla Mukhtaar oo iyadana ka tirsan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tani London. Sidoo kaleeto waxaa iyadana barnaamijka nagala qayb qaadanaysa islamarkaana fadhisa Faadimo Maxamuud Ciise oo ah guddiga fulinta ee haweenka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada tani London ka shaqeeya. Iyagu guud ahaantiinba waad mahadsantihiin, kuna soo dhawaada barnaamijka bandhiga telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo sidii aan hore idinkugu xusnaba aan ku qaadaa dhigi doono mowduuca ah in idinkoo ka tirsan ama ka socda jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, islamarkaana ka codsanaya baarlamanka federaalka ah ee Soomaaliya in xukuumadda uu ansixiyo. Aansiyo Yuusuf iyo qofka ugu horeysa uu siinayo.
Waa tahay, aada ayaad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan leeyahay, inta aanan u gudagelin martida nala joogta caawa stuudiyaha telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada London, bar marka hore waxaan rabaa in aad nala daawataan si aad nala fahantaan macnaha aanu ku soconno iyo markii hore magacaabistii uu ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu ku dhawaaqay. Muuqaalkaas ayaan jecelnaha marka hore inaad nala daawataan, kadibna dooda ayaan dhexgeli doonaa haddii Ilaha yiraahdo.
Xalay galigii dambe xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ugu horeyn ka sheegay in wadatashyada madaxda sare ee dalka iyo midka guud ee shacabka Soomaaliyeed kadib uu garowsaday in muhiim ay tahay in laga faa'iidaysto wakhtiga kooban ee u haray dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo xusay in ay u muuqatay ahmiyadda ay leedahay in la dardargeliyo howlaha higsiga sanadka 2016, taas oo uu sheegay in ay sababtay in wasiiro xukuumaddii hore ka tirsanaa hadda ay ka mid noqdaan xukuumaddan si ay u gutaan qorshayaashii horyaalay. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa uga mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed taageerada ay muujiyeen iyo dulqaadkooda. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka codsaday ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in ay tixgeliyaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay oo ay codka kalsoonida siiyaan golahiisa wasiirada.
Midda koowaad waxaa weeye in waktiga yar, waktiga haray oo aada u yar, in howlihii lasoo qabtay ee xukuumadihii hadda igu horreeyay soo qabteen ay horey u socdaan iyagoo aan xaqa jirin. Sidaas darteed xubno dhowra oo hayay wasaaradaha muhiimka ah waan soo celiyey si aysan howsha xaqad u gelin. Taas waxaan la daleenahay waqtiga oo yaryahay, howshana hortaalna u baaxan tahay. Marka sidaas darteed xubnihii qaar baan ka soo celinay. Ahamiyadda labaad ee aan siiyey xukuumadda waxay tahay in yacni ay keento jawi abuura xasilooni siyaasadeed. Sidaas darteed marxaladihii lasoo maray awgeed waxaan ruuxayga ku dadaalay inaan wasiirada ka soo xulo yacni dad ku kala duwanaa afkaar hadday noqoto iyo fakar siyaasadihii hadda lasoo maray ee ugu dambeeyey. Marka waxaan rajeynaya haddii la yidhahdo inay keento taas xasilooni, dib isu soo noqosho, dib u heshiisiin iyo ummadda hore loo wado. Waxaan u ballan qaaday ummadda inay jiri doonaan la xisaabtan golaha wasiirada iyo hay-adaha dowladda oo dhan, sida ay shaqada u gutaan iyo sida ay ummadda ugu adeegaan. Waxaan rajo badan ka qabaa in xildhibaanadu aan ka codsanayaa inay ansixiyaan xukuumaddan, maadaama marxaladda aan marayna ay tahay marxalad aada u adag, waqtiguna aada u yaryahay, wax badan oo maanta yacni na hor yaalla awgeed in runtii ay xildhibaanadu yani gacan nagu siiyaan, nala qaadaan, xukuumaddaana noo gudbiyaan si ay xukuumadda howl hore uga qabato ummadda hadda sugaysa. 2016-ka waqti dheer kama harin. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo inaan ummadda gaarsiino waqti dalkoo dhan uu yahay hal, goboladii iyo maamuladii ay dhisan yihiin, adeegii bulsho uu gaarsiisan yahay gobolada dalkoo dhan, dalku uu yahay dal xeer iyo sharci iyo constitution hal ah uu wada qabanayo.
Waxaan filayaa in aad wada daawanayseen ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu intaba carabaabay isla markaasina sheegay waxyaabaha uu ku xushay in wasiiradii hore qaar ka mid ah ay kasoo mid noqdaan xukuumaddiisan iyo qaarka cusuboo uu magacaabay iyo sida uu doonayay in loo gaaro hiigsiga 2016-ka. Waxaan ku hormarayaa Abukate Bashiir Xaaji Yuusuf. Abukate, kusoo dhawow dhinacaaga fikirkaaga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin horta inaad maaragtay nagu casuumataan meeshan oo fikradeenna aan xaqa u leenahay inaan bandhigno. Waxay tahay siduu ra-iisul wasaaruhu carabaabay, waqtigoo yar, duruufaha lagu jiro aada u qallafsan, in uu ku qasbanaaday inuu magacaabo wasiiradan. Waxaana leeyahay garab hala siiyo xildhibaanada. Waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan oo ayidaan oo ay meel mariyaan, ansixiyaan maaragtay ra-iisul wasaaruhu wasiiradu soo magacaabay, maadaama uu sheegay in cadcadaan iyo la xisaabtan uu diyaar u yahay, macnaha transparency aan cadcadaan iyo accountability inuu maaragtay.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa Abukate. Sidoo kale waxaana la joogtaa Ifraax oo ah oo ka mid ah qabanqaabada barnaamijkan aadka u weyn oo aad aragtaan. Ifraax waxa ay ka mid tahay guddoomiyaha, waa guddoomiyaha Somali Sport Alliance. Ifraax, haddii aan dhinacaaga u imaado, maxay kula tahay sida uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha ku habboon in loo gaari karo 2016-ka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Yuusuf, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay programkan quruxda badan. Gebi ahaan martida timidna u mahad celinayaa.
Marka arrintaas su-aashaas aan usoo laabto, waxay aniga ila tahay madaxweynaha wasiirada wuxuu kusoo xushay tayo iyo experience, khibrad. Maxaa yeelay waqti dheer ma harin, dowladda waqti badan uma harin. Hadday noqoto wasiiro aan experience lahayn, haddii hadda lasoo magacaabo waxaa qaadanaya waqtigiibaa maarata isguraya. Marka aniga waxay ila tahay dad u qalman waayo, way ka fiirsadeen. Maxaa yeelay waqtigii waa dhow yahay, shaqo badanaa jirta oo xayiran. Baarlamaanka iyo maxaa la dhahaa xukuumaddaba waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay dardar geliyaan. Wasiiradana sidii ma taqaannaa hore looga hadlay ama aan hadda aan kusoo celinayo, qofku markuu shaqo dalbado wadamadan, hadduuna horay usoo marin oo experience uusan lahayn, intuu wax raaraadinayo waqtigaa ku tegayso. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in maxaa la dhahaa baarlamaanka la mariyo berri biidni Illaahi kariim, haddii Ilaah yiraahdo. Rag tayala oo kasoo bixi karana waaye 2000, maxaa la dhahaa 16kana waa rag gaarsiin kara insha Allahu tacaala, tayaana lagu doorto sida aniga isleeyahay.
Waa tahay, aad ayaa umahadsan tahay. Qaali Xasan Cadow waa guddoomiyaha Mother International Association. Qaali, waxaad ka mid tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ugu magaca dheer meeshan, isla markaana si aada loo yaqaano. Ka fikir ahaan, maxay kula tahay in ay soo kordhinaysa amaba ay looga baahan yahay in ay gaarto xukuumaddan uu soo magacaabay? Sideese ay u meelmarin kartaa 2000 in loo gaaro hiigsiga 2016-ka?
Bismillaahi, bismillaahi. Horta kulligiin mudanayaal marwey waa idin salaamayaa. Halkaana waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, isla markaasna TV-ga qaranka ee maanta halkaan nagu martigelin waa u mahad celinaya. Ani aragtidayda marka aan ka hadlayo dowladdan oo mudane Sharma Arke oo macnaha uu keenay, waxa waaye waa dowla, waxa waaye wasiirada dalka, muwaadiniin dalka ah oo xaq u leh in ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka, dalkooda iyo dadkooda inay u shaqeeyaan. Marka kale waxa waaye waa in laga fiirsado arrinta maanta taagan. Aniga waxaan rabaa dowladeena federaalka ah ee madaxweynaha u yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdeena waa dowlad shaqaysay, istirfaalo nabadeed la timid, dalkeeda iyo dadkeeda u shaqaysay. Labadii sano ay jirtana tallaabo ay qaaday, 10 sano tallaabadii la qaaday labadaas sano qaaday. Marka aniga waxaan rabaa halkan macaawo inaan masjid uga jeediyo, anoo ku hadlaayo magaca haweenka Soomaaliyeed oo dhan ku hadlaayo. Halkan waxaan rabaa inaan masjid aan uga diro golaha shacbiga ee baarlamaanka. Baarlamaanka sidiisaba waxa codka uu ku fadhiyo waa codka ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka sidiisaba maaha ka hortage, waa sharci dejiya, waa la xisaabtan. Haddii uu madaxweynihii uu soo dhistay ra'iisul wasaare, masane ra'iisul wasaarihii dalka oo wasiiro uu keensaday, xaq waxay u leeyihiin golaha baarlamaanka inay baasgareeyaan, lana xisaabtamaan wasiirkii ay u arkayaan inuu qalad qalad leeyahay, inay shaqadiisa marka hore uu galo, oo haddii ay u arkaan inuusan xal dalka iyo dadka ugu jirin, xaq waxay u leeyihiin inay la xisaabtamaan. Laakiin waxa looga fadhiyo golaha shacbiga waxa waaye codkeena ku fadhiya, annagana matala, maantana masiirka dalka gacantooda ku jiro. Waxaan ka codsanayaa mar koobaad iyo mar labaad dowladda inay berrito, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ay baasgareeyaan wixii la leeyahay wasiirkaasaa xun, dalka iyo danka dal uguma jirto, ha soo qabtaano. Markuu shaqadiisa guda waayo, shacabka hortiisa ha keenaano, ha yidhaahdaan bulshada dalka iyo dadka uma shaqay kartid. Waxaan leeyahay, cod dheer ku leeyahay, baarlamaanka yuusan noqonin isbaaro dalka u taalo. Baarlamaankeenna waa jecelnahay, boorsadaa noo xirxiran, waa dhibtoonnay, hilow dowladnimaan qabaa. Waxaan ugu baaqayaa mar koobaad iyo mar labaad, barrita guusha gacanteeda ku jirtahay, xaqooda iyo wixii loo doortay waa inay baasgareeyaan, la xisaabtanna xaqay u leeyihiin. Annaga baarlamaankeenna waana matalaa, waan ku dhaaranaa, waan ku dhaadanaa, laakiin yuusan noqonin jidgooyo dowladda ay ka howlgeli weyso. Dowladda waa jaan qaaday, dowladda safaarad nabadeeda keentay, dalka iyo adduunka oo dhan waxay 23 sano xiriirkii go-naay ay soo celisay. Waad aragteen shalay markii nalagu laynayay Sood Soodaan, diyaaradaha noola diray, calankeena Soomaaliya adduunka babara. Waan ka soo horjeednaa. Baarlamaanka waanay codsanaynaa, waalidkeenaa tihiin, waxaad tihiin wax kastaa tihiin, da'yaraa niigu jirto, aqoon-yahanaa niigu jiro. Barrito xilkii niila idmada wuxuu yahay inaad baasgaraysaan.
Qaladkana waxaa naga qaban kartaan markii la xisaabtanka qofka oo wixii wasiirka maanta socda iyo kan hadda la saadina hala tijaabiyo dadka, qofkii macnaha dowladda dalka iyo dadku shaqeey waa la soo qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaa u mahadsan tahay Qaali Berlula. Sidoo kale waxaana la joogta maamada qaranka oo aan leeyahay Maama Maryam Jacayl, oo si aada loo wada yaqaano, islamarkaana wax badan ka og xaaladda dalka uu marayo. Haddii aan kugu wareejiyo fikirkaaga maanta, maxaa tala hood wataa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga qaranka Soomaalida, SNTV, xafiiskeeda ay ku leedahay wadanka Ingiriiska, adiga oo garabey ah Ilhaam, dhammaantiin oo maaragtay kameramaanada nagu marti qaaday si fikirkeena annagana u dhiibano. Marka hore waa idin mahad celinaya. Marka labaad waxaan rabaa maanta inaan jaaniska uga faa'iideysto tacsi inaan u diro Colow Barrow. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, nin wadani uu shaqeeyuu ahaa, isagana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay walaalkeen dhintay. Markaan u soo galo dowladda la magacaabay ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, waxaan annaga rajo badan ka qabnaa oo aan maanta baaq u jeedinaynaa oo aan isugu nimid baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, MPyada dalka, ayagoo xur u ah fikirkooda, ayagoo shaqadooda iyaga iska leh, ayagoo maaragtay howshooda ay meel u taalo. Innaga maadaama ay yihiin baarlamaan shacabka Soomaaliyeed turjumo, baan waxaan rabnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inayna dhageystaan, codkeenana ay tixgeliyaan oo ay Soomaaliya maantay meel bay taagan tahay, way hana qaaday, way socotaa, socodkeeda iyo Maandeeq oo maantay dhashay, horumarka maanta aan tiigsanayno oo qof walba Soomaaliya dhagihiisa ay jecel yihiin inay wax fiican maqlaan, indhihiisana ay jecel yihiin inay wax fiican arkaan, ayaan waxaan rajo badan ka qabnaa insha Allah barlamaankeenna inay intayna dhageystaan wiilasheenna walaalaheenna qaaliga ah, barlamaanka qaaliga ah oo soo shaqeeyay, shaqo badanna dalka u soo qabtay labada sano oo jirtay, waxa ay qabteen iyo waxa ay soo meel marayaan runtii wax la xaqiri kara ama maanta laga sheekeyn kara maaha. Marka hore waa u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan leenahay, maadaama codkeena ku hadashiin shacabka, annagoo ah hooyooyinka u dhib qaba dalkooda inay dib ugu noqdaan, inayna dhageystaan oo ayna tixgeliyaan oo wixii jiro ay iska daayaan oo wixii jiro ay dib ula xisaabtamaan. Waa la dhimanayaa maanta, waa kaasaa wasiir baa dhintay berina, laakiin taariikhda waxaa fiican qof waliba inay meel fiican ka qorto ayaa fiican oon rajaynaynaa. Waxaan leenahay marka barlamaankow, walaalayaalow, baasiya dowladda uu soo dhisay, cidna yaan niyadda laga jabinin, cidna yaan lagu ciyaarin, dadkana yaan la ragaadinin, oo dowladnimada yaan la ragaadinin, oo shacabka dhiban yaan la ragaadinin, oo yaan dib noola celin. Annagana indhahana yaan maaragtay iyo dhagaheenna waxaan ku maqla. Waxaan rabaa marka maadaaman abwaanad ahay wax yar inaan ugu daroon iraan bisinka yaasiinka iyo aayadaha birtaa. Baabshow baan ahay oo burjigaygu waa baxaa, halkaan la beegsadana weli baylaha igama noqon. Barlamaankii dadkow baaq ayaan sidnaa. Bulshada Soomaaliya badbaaday u baahan tahay, bulshada Soomaali badbaaday u baahan tahay, barbaarin iyo dowladnimay u baahan tahay, Banaadiroo qurxitaallay u baahan tahay, dadkoo iswada booqdo nabad bay u baahan tahay. Barlamaankii dalkow qaado waanadan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala walaalaheena qaaliga soo shaqeey. Mid kalena waxaan u diraynaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka. Waxaan leenahay dadku wada tashi iyo wada shaqeyn ayuu wax ku noqon karaa insha Allah. Dowladda iyo baarlamaanka dhammaantiina xukuumad wada shaqeyso oo isku jid ah oo isku meel ah Ilaahay ha idinka dhigaan leenahay. Madaxweyneheenan waa salaameynaa qiimaha iyo qaayaala Xasan Sheekh Maxamuud. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Maama Maryam Jacayl. Sidoo kale jaaliyadda waa ay fara badan tahay inta maanta nala joogta stuudiyaha London. Waxaan markana kusoo dhaweynayaa Cumar Geedi Shadoor oo dhinacayga fadhiya. Cumar, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Adigoo soo koobaya fikir ahaan waxa aad is leedahay waa lagu kordhin karaa, bal noo soo koob.
Waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo fursaddan qaaliga ah Ee aan caawa uga hadlayno danteena, danaha ay ku jirto danaha Soomaaliyeed. Waxaa u mahad celinayaa TV-ga qaranka, shaqaalihiisa iyo madaxdiisaba. Intaas hadaa u gudbo, waxaan u dirayaa hambalyo ra-iisul wasaaraha cusub iyo wasiiradiisa, taasoo ah inay qabtaan ay hor taalo shaqo adag oo hirgelinta isheeg 2016-ka oy ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso wax weyn, wax badan qabteen. Wasiirada oo la magacaabay ee hadda wasiiradii ku jira xukuumadii hore, sababta wararka suuqa ku jira oo la sheegsheegayo, waxaa la diidayaa shaqada ay qabteen ee xukuumaddii hore ay kasoo qabteen. Arrimaha bulshada waxay ka qabteen wax badan ay ka qabteen, shirar badan ay ka qabteen. Waxay isu keeneen dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay Muqdisho isugu keeneen si ay loo dardargeliyo caafimaadka ummadda Soomaaliyeed oo hooseeya.
Kaamirada
Sidoo kale waxay isu keeneen, waxay qabteen waxbarasho, shir dib u heshiisiineed oo la isugu keenay waxbarashada. Marka intaasoo dhan waa waxtarka iyo hawsha ay wadaan. Sidoo kale security wax badan ay ka qabteen, magaalooyin waaweyn ay xoreeyeen, si ay kamid tahay Baraawe, ay kamid tahay Jowhar, ay kamid tahay Ceelbuur, ay kamid tahay Buulo Berte. Marka waxaa la diidaa waa horumarka iyo shaqada ay yaqaaniin iyo shaqada ay soo qabteen ay wadaan. Marka sidaas oo kale baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay ansixiyaan. Baarlamaanka waxaa ku naqaan mararkii hore dowladii hore lasoo dhisay iyo xukuumaddii hore lasoo dhisay way ansixin jireen. Labadii xukuumadood ka horreysa waa ansixiyeen. Tanna waxaan ka codsanayna inay ku daraan, aysan aan la hor joogsan oo aysan muran gelin. Saasaan ka codsanaynaa. Marka waana mahadsantihiin, waana sugaynaa insha Allahu. Thank you very much.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhinaca kale waxaan ku wareejinayaa wariyaha barnaamijka ila wada, Ilhaan, kusoo dhawow dhinacaaga.
Waa mahadsantahay Yuusuf. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya, sidii aan daawadayaasha marka horeba u xusay, qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tani London. Hase ahaatee inta barnaamijka aynu ka gaarno, aan ugu horeeyo oon siiyo codka ugu horeeya Muridi Golof oo ka tirsan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool wadankan UK, gaar ahaana magaalada London. Muriid, waad maqlaysa dadka kaa horeeyay sida ay u gorfeeyeen iyo sidoo kaleeto sida ay fikirkooda u dhiibteen. Waxaad arkaysay in, maxaa la yiraahdaa, ay ka codsadeen xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya in baarlamanka uu ansixiyo. Sidoo kaleeto adigana waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo si fikirkaaga iyo sidoo kaleetaba waxaad baarlamankaaga adiga ku matala u mari lahayd telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay. Caawa waxaan nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo maaragtay barnaamij khaas ah ee looga hadlayo maaragtay arrimaha Soomaaliya. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka koowaad waxaan jeclahay inaanu maaragtay tacsiya aan u diro gaar ah Ambassador Colow oo maaragtay mardhow ku geeriyooday magaalada Muqdisho, oo isla markaasna ahaa wasiiradii hadda ugu dambeysay. Macnaha waxaan u dirayaa maaragtay diblomaasiyanaas lahayn, waxaan u dirayaa tacsiye gaar ah asaga, qoyskiisa iyo Soomaaliya oo dhan, inuu maaragtay inuu jannadii Ilaahay ka waraabiyo. Haddaan taas halkaas ugu baxo, waxaan maaragtay hadda dood aan maqlayay maaragtay in la taageerayo oo muxuu ahaa xukuumadda cusub la doonayo in berito oo la horgeeyo baarlamaanka. Marka horta waxaan leenahay horta dowlad la'aan dowlad xumaa dhaanto. Marka Soomaali saan wada ognahay, waxaan soo marnay 24 sano oo maaragtay dowlad la'aan ah. Waxaan jeclahay maaragtay qofkii oo dowlad jecel oo yaqaano xukuumad haddii mar burburto dhibaata dadka soo gaaro, dhibaataa dhacdo oo dadkii oo dhan maaragtay shacbigii dhan bir ayaa wadankii oo dhan ay ka cararaan, dhibaato iyo maaragtay dhaqaale la'aan, dowladnimadii aa baabaaday, heykelkii oo dowladnimada baabaaday. Marka dowladdeena hadda maaragtay waxay soo noqday sharaftii iyo karaamadii iyo heybadii aan ku lahayn caalamka, iyadoo tiirarka ugu weyn oo kamid ahaa inay soo noqday muxuu ahaa shacbiga oo maaragtay loo sameeyey inay maaragtay fikradooda dhiibtaan, Militarigii oo dib loo soo celiyey iyo juqraafi ahaan macnaha Soomaaliya inay dib u soo noqonayso caalamka. Marka hore way ka tirtirantay, mar labaad hadda waxaa muuqato in juqraafi ahaan waddanka ka muuqato. Marka dowlad kasta markay inta afarta awood ay yeelato, dhaqaalaha iyo militariga iyo juqraafi ah iyo shacbigeeda markii ay sameysto ayaa adduunka maqlaa. Marka anaka adduunka hadda waxaan codkeenna waa la maqlaa. Marka markeena hore 24 saac, 24 sano oo ka hor dowlad kumeel gaar iyo dowlad aan baan ahayn. Maanta oo aan dowlad aan leenahay oo aan leenahay, maanta Soomaaliya waxay hiigsanaysaa 2016 tallaabo horla ah oo maaragtay oo dhanka horumarka oo loo qaadayo iyo midnimada. Marka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa maaragtay in la xasuusto dhibka la soo maray. Marka in qabsiga badan ma fiicno. Marka weli waxaan ku dar lahaa haddii aan maadaama diblomaasi waxaa kalifay waxaanoo kale oo maaragtay dagaalkan soo celinayo, waxaa ka mid ah qodob ka mid ah dastuurka ayaa qaldan oo ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo isku awood ah. Marka mar kasta way soo noqonaysaa.
Abukato, dastuurka iyo qoraalkiisa iyo waxa ka khaldan iyo waxa ka saxanba yani waa mowduuc kaleeto, sida aan yani mowduuca horaantiisii aan idinkugu sheegnay adiga iyo ka qaybgalayaasha mowduucba, waa xukuumadda hadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo sidoo kaleeto berito oo la filayo in la horgeeyo maxaa la yirahdaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay tahay mowduuceena haddii mar kaleeto aan ku celiyo adiga iyo ka qaybgalayaashaba fikirkaaga iyo sidoo kaleeto waxa aad ka dhiiban lahayd sidoo kaleeto dastuurka waa mowduuc kaleeto ayaan u gelaynaa.
May, anigu waa fahamsanahay. May, waa fahamsanahay. Waxa waaye maaragtay waxaan ka dhiibanayaa, maya, wax baan toosinaya. Waxaan rabaa meelaha qaldan, ani qof diblomaasi ah, meesha qaldan aan arko waxa u arkaa waa sheegaya qaladkaas in dib loo soco oo soo noqonin. Marka iska qabsiga badan macnaa faa'iida ma keeno, burburka Soomaaliya u keenaa. Marka in laga taxadiro marka qodobkaas oo mar kasta oo iska hor imaanayo oo maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dhowr jeer aan ka hadlay TV oo soo jeediyey, mar kasta waan ku soo celinaya qodobkaas asagoo laga saarin Soomaaliya. Markasta jugjug meesha joog waa ha laga saaro qodobka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku awood siinaayo. Waa in loo kala saaro ama madaxweyne keliya noola sameeyo ama ra'iisul wasaare keliya. Laakiin haddii labadaba oo isku imaanayo, macnaha saanoo kale ra'iisul wasaare kale waa la ridaa, saanoo kale Soomaalida isku qabanaysaa.
Waa tahay,
Soomaalida mar kasta waxay isku qabataa marka ugu dambeyso, sanadka ugu dambeyso. U fiirso, dowlad kasto sanadka ugu dambeysa markii la gaaro saanoo kale waa maaragtay isqabsiga dhexdooda waa la qabanayaa.
Waa tahay Muridi, aad ayaa umahadsan tahay. Waktiga oo nagu gaaban awgiis oo dad badanna ay fadhiyaan aan jecelnahay inaan wax ka siino. Ilhaan, qofka xiga, raalli ahow.
waa mahadsan tahay abukaate. Waxaan jecelahay inaad microfoonka siiso oo si jaaniska barnaamijkan ugala qayb qaato. Abukaataha waxaa laga yaabaa barnaamijyo kaleeto in ay jiri doonaan looga hadlayo dastuurka, waxa laga bedeli karo, waxa uu u baahan yahay in lagu daro. Barnaamijyadaas ayaan jecelnahay inaad maxaa la yirahdaa adigana aad uga hadasho fikirkaaga iyo sidoo kaleeto. Aan siiya Cabdulaahi Abshir Kaarshe oo ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tani London, islamarkaana ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankani ku nool, maantana waqtigiisa qaaliga ah ee noo soo horay, kana tirsan dadka Soomaaliyeed ee halkan nala fadhiya. Cabdulaahi, sida aad mawduucaba la socotay ama aad ku daawanaysay, baarlamaanka ayaa la filayaa bari xukuumadda in la horgeeyo. Maxaad halkan u mari lahayd baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah kubacd. Waxaan ka mahad celinaynaa horta marka hore TV-ga qaranka Soomaaliyeed fursaddan uu maanta noo siiyey inaan hawada u marino baarlamaankeena federaalka ee Soomaaliya, oo aan filayna berri insha Allah inuu isaguna tixgelin doono codsigana halkaan uga jeedinayno. Intaas waxaan rabaa inaan ka hormariyo inaan tacsi qaran u diro dhammaan xukuumadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, khaasatan qoyska uu ka geeriyooday wasiirkii hore kalluumeysiga kheyraadka badda Colow Barrow. Isagana Ilahay waxaan uga baryaynaa jannada firdows inuu ka waraabiyo. Haddaan barnaamijka dib ugu soo noqdo, waxaan leenahay baarlamaankeena waan ku kalsooni qabnaa, waan ku kalsoonahay insha Allah inay berri barnaamijkaana inay fududayn doonaan. Kaliya oon waxaan rabaa inaan xasuusiyo guusha iyo guuldarradu berri gacantiina ayay ku xiran tahay, waayo shacabka ayaa idin soo doortay, codkeenna ayaa meesha ku fadhisiin, codkeenna aa meesha ku fadhisiin. Waxaan rabnaa inuusan ciilna badin. Marka waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo wax walba waa taariikh. Abwaankii Soomaaliyeed muxuu yidhi, Allah u naxariistay, Abshir Nuur Faarax Abshir Bacadle, qof waliba wuxuu noo qabtay qaladkuu noo geystay diiwaano qaran baa jiroo loogu qorayaaye, qof qaruura calashoo dejiyey qoomamey awide, qarniyada dambaa kugu lacnada ficilka qaarkiis. Macnaha waxaan kala jeedaa Annagoon cidna dhaliilayn, baarlamaankeenna ku kalsoon, haddana tuhunka iyo walaaca ummadda Soomaaliyeed ay qabaan, annagoon waddankii idinla joogin ayaan waxaan shaki ka qabnaa barnaamijka berri xukuumadda la horgeyn doono baarlamaanka iyo maalin walba waxyaabaha TV-ga aan ka fiirsanayno laleeyahay baarlamaankii waxba qayb ka mid ah kasoo horjeeda, in tuhunkaasi uu meesha ka baxo. Waayo dalku muddo hadda 4 iyo 5 bilood ku dhow xukuumad la-aan u ah ayaa la dhihi karaa. Xukuumaddii horaa dhacday, tii kalaa lasoo dhisay, ra-iisul wasaarahan hadda la keenana waxaa la yidhaha Soomaalida waxay ku mamaadaa gacan gadaal ka hore ka baqaysa, gadaal ka baqaysa hore wax kama goyso. Haddii qofku cabsi kuma shaqayn karo, hadduu og yahay, hadduu maanta kalsooni aad siisaan xukuumadda uu soo dhisay inaad baasi doontaan, isaguna shaqo fiican ayuu qaban doonaa. Tuhunka ah wasiirro horaa la soo celiyey, walaalahay qaar iga mid ah hadaaya ka dhawaajiyey, qofku markuusan work experience uusa haysan shaqadii way ku cuslaane. Wasiir meeshii hore laga bedelay mid cusuboo yimid, xitaa inuu shaqadii la qabsadaa waqti ku qaadanaysa. Marka waxyaabo badan aan tixgelino xaaladda waddanku marayo, waqtigoo yar, waxaan idinka codsanaynaa codkiina iyo ummadda Soomaaliyeed ciil badin. Qof walbana ha ku xisaabtamo walaalkii shalay idinla jooga wasiirada ka mid ahaa, lagana yaabo inuu saaxiibo dhow idinla ahaa, maanta dhulku ka hooseeya. Idinkuna ku xisaabtama, ma ahan 100 iyo 275-ka xubnood ee aan soo dooranay, ma ahan inaad dadka ugu cilmi badan tihiin, ma ahan inaad ugu caqli badan tihiin. Nasiibkiina ayay noqotay, annaguna waa idinku taageernay. Sidii codkeenna aan idinkugu aaminay ayaan waxaan kugu aamin qabnaa idinkuna insha Allah berri inaad barnaamijkaas berri fududeyn doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdulaahi Abshir Kaarshe iyo fikirkaaga. Sidoo kaleeto waxaan jecelahay in aan u gudbiyo Faadumo microfoonka. Faadumo Maxamuud Ciise, waxaad ka tirsan tahay ururada haweenka ama u ololeeya xuquuqda haweenka ee ka jira magaalada tani London. Maantana waxaad nagala qayb qaadanaysaa barnaamijkan aan ku gorfeynayno berito oo la horgeynayo xukuumadda federaalka ah, baarlamaanka federaalka ah. Maxay tahay fikirkaaga iyo sidoo kaleeto fariinta aad halkan u marinayso baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilhaan, waa mahadsan tahay. TV-ga qaranka iyo dhammaan shaqaalaha, gabdhihii maxaa la yiraahdaa u ololeynaya UK oo ay ka mid tahay Qaali Xasan Cadow, Qaali Beerlulo, oo ah gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, Ifraax oo ah gudoomiyaha Alansi, iyo kulligiin akhyaarta, waa idin salaamaya. Haddii aan u guda galo, baarlamaanku wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku fadhiyaa sida ay kulligiin u wada sheegteen aqoonteena iyo muggeena iyo aqligeenu ku fadhiyaa. Marka maaha inuu wax xayiro ama meel uu istaajiyo uu yiraahdo waa waxaynaya. Haddii tusaale yar aan ka tuso, Cumar Cabdirashiid wuxuu ahaa maxaa la yiraahdaa ra-iisul wasaarihii hore, mar labaadaa lasoo doortay, waxna wuu haleeyey, waxna wuu saxay, isla markaasna aqoontiisiyaa lagu soo doortay iyo wixii uu qabtay iyadoo lagu tixgelinayo. Marka haddii hadda wasiiradan ay wax haleeyeen ama aysan waxbaba haleyninba ama aqoontooda aa ku tixgelin weyseen, waddankii yaa rabtaan inuu wax u qabto? Waddanka waa inaa hore usii socodsiisaan. Waqtiyaa idinku socdo, dowladda waqtiyaa ku socdo, adduunkii oo dhanaa laydinka fiirsanayaa, caalamkiyaa laydinka fiirsanayaa. Maalin walba weji xumo waa inaa isjiijiidataan idinka oo ay isku dhegtaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku dhagaaya, laakiin hadda wasiiradii oo isku dhagaa foolxuma idiin tahay. Marka walaalayaalo, inteenaanoo dhan mug iyo aqli waxaan meesha ugu fadhinaa inaad ka waantoontaan isjiidadka, aana gudbisaan wasiiradan hadduu Ilaahay yiraahda berri, lana arka hadday qaldamaan iyo waxay qabtaan. Indhaha shacabka, indhaha dadka, indhaha dibadahaba waa u furan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxa aan ku guda jirnaa barnaamijka Bandhiga Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo maanta mawduuca aan ku gorfeynayno uu yahay in dhowaan la filayo ama maalinta berita ahba la horgeeya baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya wasiirada uu soo magacaabay dhowaan ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Waxayna ka tirsan yihiin dadka hareerahayga fadhiya oo dhan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Sida aad ku daawanayseen fikirkooda iyo sidoo kaleeto codsiyadooda kala duwanna, waxa ay ka codsadeen baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya in uu berito ansixiyo xukuumadda uu soo magacaabay dhowaan ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddana haddii aan mikrofoonka dib ugu celiyo Ifraax Cumar Salaad, aan iraahdee Qaali Xasan Cadow Oo ka tirsan ururada ka howlgala magaalada tani London, gaar ahaana Mother International Association guddoomiyahooda ah. Microfoonka aan ku celiya mar labaad si halkani ay inoogu mariso tix suugaan ah oo ku qotonto wadaniyadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa buraanburkan waxaan u tiriyey golaha shacbiga ee baarlamaanka, golaheena shacbiga ee baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka marka ahayd. Waxaan kala kulmi jirnay calool xumo, baaba, isdil, istuuriyeyn, kuraas leysku dilo. Waxaa dhacday markaan ka baxnay dowladda ku-meel gaarka ahayd ee aan helnay dowlad taam ah ee caalamkuma la jaan qaado oo sharafteena iyo karaamadeena ummadda Soomaaliyeed, shacbiga ummadda Soomaaliyeed sharafteedii soo celisay, ayaa waxaan arkay baarlamaankeenii systemka u shaqaynayo, waxaan arkay dowladeennii sida ay u shaqaynayso. Isla markaas ayaan baarlamaankeena protocol iyo nidaam iyo sharciga si u dejinayo oo la xisaabtamaya xukuumaddii markaan arkay ayaa waxaan idhi haddaan ku bilaabo beejkayga baariyaal, barnaamijka baarlamaankaan u bagahayaa oo buuqla-aantiina maantaan u bagahayaa, boqorka Jawaari maantaan u bagahayaa, siduu u barbaarshana maantaan u bagahayaa, bilada Soomaaliyana baarlamaankabaa iskale, bulshada Soomaaliyana maantay u bagahayaan oo yaan la banaynin booskiina baashiyaal. Maalintaan ida lahaa waxaan nii iri si qurux badan ayaa dalka ku hogaaminaysin. Maantana systemkii shalay aan idinku ammaanay ayaan rabaa inaad maanta berri oo masiirka ummadda Soomaaliyeed gacantiina ku jiro inaad baasgaraysaan oo dalkiina iyo dadkiina badbaadisaan. Dowladda maanta jirtane waa dowladdii shalay markii ugu dambeysay wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD shirkii sanadlaha Soomaaliya lagu qabtay, quruxdii ka soo baxday iyo sharaftii ka soo baxdana caalamka credit kale ayaan ku yeelanay. Soomaaliya IGAD ayadaa kow samaysay, shalana sharaftii meesha ka dhacday waa wada ognahay. Waxaasna waxaa suurogeliya waxay ahayd baarlamaankiyo adika saad u shaqayseen, saad macnaha dadka ula xisaabtanteen. Baarlamaankiyow, baarlamaankiyow, berri baarlamaankiyow, ilaaha baariyo baaqi ah, berrito, berrito, maantana waa maalin adduunyo, berrina waa maalin aanqiro. Baarlamaankiyow, waxaa ku quus qaadataan marxuumkii Barrow oo ahaa mas-uul dalkii dadka u soo shaqeeyay. Maanta jinaasadiisii madaxweynaha dalka Soomaaliyeed waa hortaagnaay, shacabka Soomaaliyeed waa hortaagnaay. Waxaan iga codsanaynaa inaad intaas aad garataan.
Waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Qaali, sidoo kalena qiiradaada wadanimo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaana filaynaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ama xubno ka tirsanba inay ku daawanayaan adiga, annaga oo dhanba shacabka Soomaaliyeed waanu wada eegeynaa haddii Alla idmo. Aan siiyo markana Maxamed Tifow microfoonka oo ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani UK, gaar ahaana magaalada tani London, si uu isagana fikirkiisa uu uga dhiibto barnaamijka iyo sidoo kaleeto baaqa uu u dirayo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama barnaamijkan maanta halkan aan fadhina ay tahay baaq ay shacabka Soomaaliyeed u jeedinayaan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ku qotomo xukuumadda la horgeyn doono maalinta berri ah haddii Allah awooda sare la ogolaado. Maxamed.
Waa mahadsantahay Ilhaan. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa marka hore inaan ugu mahad celiyo bahda TV-ga qaranka Soomaaliya, gaar ahaan walaasha Ilhaan oo barnaamijkan daadihinaysa. Magacaygu waa Maxamed Tifow, waxaan ka tirsanahay ururka Somali Support Alliance. Runtii fikraddeeda hadda halkaa ka dhiibto anoo ku hadlaya magaca ururka iyo magaca dhalinyarada Soomaaliyeedba, arrinta biri taagan ama arrinta hadda inta u fadhino oo runtii welwel badan iyo walaac ay bulshada ka dhex qabaan. Urur ahaan waxaan annagu mar walba xogogaal u nahay bulshada waxa ka dhex jira. Waxaanan qabanay shirar badan aan bulshada wadahadalka bulshada ugu magac darnay. Urur ahaan marka waxaan ognahay waxa bulshada ka dhex guuxaya iyo waxay soo burqanayaan. Waxaan xogogaal u nahay in walaac badan iyo welwel ka jiro arrinta biri ah. Taasina bulshadu waxay ku mahadsan yihiin dowlad jecelnimada ay ka qabaan dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay in baarlamaanka beri la horgeyi doono ansixinta golaha wasiirada cusub prime ministerku magacaabay. Sidaa ognahayna horta golaha wasiirada magacaabistooda kumaysan imaanin in prime ministerku keligiis inuu istaagay yiri hebel iyo hebel iyo hebel aan doortay ansixiya, kumaysan imaan. Waxay ku timid wadatashi dheer oo waan ogeyn waana la soconay inay muddo dheer qaadatay si golahan wasiirada Loo soo xulo. Xulistooda waqtiga ay qaadatay waxaa muhiim ahayd in la qanciyo shacbiga Soomaaliyeed. Sidaa ognahay, dowladaha hadda jirta ama dowladda hadda aanu haysano waxaa lagu qaybsaday waxa la yihahda awood qaybsi. Waa problem kale oo in lasoo xaliyo u baahan oo qabaa'ilada lasoo qanciyo. Falilah alxamdu, waa lagu soo guuleystay in lasoo qanciyo qabaa'iladii oo ninkii u mateli lahaa dowladnimada waa loo soo doortay. Waxaa dhinayd prime ministerka iyo madaxweynaha inay isu fahmaan. Waa isu fahmeen oo waxaa meeshan ka cad in prime ministerku 8 saac habeennimo asagoo madaxweynaha garab fadhiya uu soo magacaabay. Midda hadda dhiman ee shacbiga welwel ka muujinayaan, haddaan annaga urur ahaan nahay oo xogogaalna u nahay, waa midda golaha baarlamaanka ah. Golaha baarlamaanku laftigiisu waa golihii sharci dejinta, waana meesha ugu dambeysay. Haddii golihii baarlamaanka aan sii guda galno, waa xildhibaano Soomaaliyeed oo laysu keenay oo annagana matela, intanaan meesha fadhida iyo intana daawanaysana matesha. Hana matelaano, ayagu waxay qancinta dhinacay uga jireen. Waxaan ogeyn habeen Ilaahay keeno in xildhibaanada 20 20 loola shiraayo, war hebel soo kuleeyahay, war hebelaa soo wadnaa, soo hebel kuleeyahay. Marka ma filaayo aniga welwelkan aan shacbiga ay qabaan ina ay biri dhici doonto in baarlamaan diida, ma filaayo, because waxaan xogogaal u ahay in 20 20 loo shiriyey oo min min hal hal loogu sheegay, la yidhi hebel la fadhiisa, la cashay, bal halkiisa ka waran, asoo qabaa'il kala ah, si loo qanciyo. Way ku soo qanceen. Tan biri dhimanne kolley waxaan isleeyahay dedejinta ay dadka ka shakinayaan, dedejinta lasoo dedejiyey ee baarlamaanku sheegteen, ay yidhahdeen sabdigaanoo laga dhigay meesha 22-ka bisha oo prime ministerku sheegtay. Marka dadka waxaa ku qanci lahaa 22-ka ay ka soo hormarsadeen, baarlamaanku bishiisa fasaxa waaye, waqtiga kalfadhigii laba oo ugu dambeeyey ay fadhiisa lahaayeen waa 22-ka, fasaxay aadi lahaayeen. Marka niyaddiina kheyr uu sheegay, kolley waa fasaxay u degdegayaan maahaye, balaayo kale ma jirto. Birina haddii Alla idmo waa la ansixi doonaa, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Maxamed Tifow. Sidoo kaleeto waxaan jeclahay inaad mikrofoonka u dhiibto Cabdulaahi Ciro, isagana ka tirsan dadka barnaamijka waqtigooda inoo soo horay islamarkaana ka qayb qaadanaya. Cabdulaahi, kusoo dhow barnaamijka, islamarkaa fikirkaaga iyo sidoo kaleeto baaqa aad halkan u marinayso baarlamaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf nuuri khalq sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay khaaliq ahna abuurtay, islaamka naga dhigay, Soomaali naga dhigay baan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa bahda SNTV iyo dhammaan marti sharafka meeshaan kasoo qeyb gashay, dhammaantoodna waa u mahad celinayaa. Anoo ku hadlaya magaca Somali Support Alliance, haddii aan fikirkayga ka dhiibto ku aadan xukuumadda dadku ka shakisan yahay oo ra-iisul wasaaruhu uu soo dhisay, kolley waxbaa jira, dadku iskama shakiyo iskamana dido, wax unbay ka didaan ummadda Soomaaliyeed siday aan isleeyahay oo ay ifafaalo ka arkeen. Marka baarlamaanka waa baarlamaan Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay in ay xukuumadda diidaan waxyaalo badan oo uga daranaa jira. Xukuumad ra-iisul wasaare Cabdirashiid ayagaa daraad ansixiyey, xukuumad inuu keenahayana way ogaayeen. Marka macno ma sameynayso hebelaan diidanahoo lagu soo daray wasiirada. Aniga wax macnahoo ay sameynayso hadda baarlamaan ku diido inay jirto aniga ma aaminsani. Dowladnimadana annagaa ku nool, ma umalaynay dowladnimo inay nagu nooshahay. 23 sano ayaan waxaan ku jirnay ceel oo aan kasoo bixi weyn. Maalin walba derbi baan soo tufnaa, waa soo qabsanaa, 1000 xukuumadood baa la dhisay, waa la tuuraa, 10 ra-iisul wasaaraa la keenay, kulli waa la daadshay. Dowladdii noogu roonayd unbay noqotay hadda dowladdaanu oo adduunkuna aqoonsaday, annaguna wax aan ka aragnay oon ifafaalo inkastaba hala ekaatee. Laga sugi mayn inay 2 bilood iyo 3 bilood iyo 3 sano wax ku qabato, laga sugi mayn. Laakiin waxaan haynaa un calaamado. Hadda maanta haddaan ihahdo Soomaali baana ka xishoon maayo, laakiin maalmahan ka xishoon jirnaa jirta. Waxaan u xishoon weynay oo hadda aan u xishoonayn calankaygii baa muuqda, laakiin awal maxaa ahayd? Waxba maadan ahayn, calankaygu meel kama qayb gelaynin. Annagu waxaan ka xishoonaynay calan la-aanta. Maanta adduunka un baan tegi karnaa. Marka xukuumad adduunku aqoonsan yahay baan haysanaa. Ha tabar yaraato, ha gurguurato, dad badani ha diidanaadaan. Baarlamaanka waxaan dhihi lahaa, ra-iisul wasaare Cabdirashiid adinkaa shala ansixiyey, xukuumad inuu keenahayana waa ogeydeen.
Hadday macno samaynayso hebel baa ku jira oo wasiirada lagu soo daray, waxaan u malaynayaa inay taasu aysan wax meesha soo geli kara ahayn. Aniga fikirkayga sidaan isleeyahay wey, ama mid ha ahaado ama laba ha ahaado ama saddex ha ahaado, waxaan isleeyahay anigu arrintaasu arrin meesha ku habboon maahan. Aan fikirkii aa ku ansixiseen ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha mid lamid aha laydinkaga doonaya inaad ku ansixisaan. Ummadduna waxaan ku dhibaatoonay annagu qurbaha, waxaan u baahannahay waddankii, waddankana amni la-aan iyo dowlad la-aan lama deganaan karo. Marka ummadda Soomaaliyeed oo rafaadsanna u daneeya, adinkuna birqalaxaha aa wadataan intaa iska daysaan baa ra-iisul wasaaraha noo ansixiya. Waxaan kaloo idinkugu darhayaa wax idinkaga daran oo ka dhib badan in aa xukuumad lasoo dhisay ka doodaana meesha yaalee waxa wax ka qabta.
Waa tahay.
Arrintaasaa u baahan in wax laga qabto. Haddii baarlamaanka codkayagu uu gaarayo, waxaan codsanaynaa dhibaatooyinka ka badan bal iska daayo xukuumaddan laga doodee. Aawey ninkii idin lahaa waxaad tihiin ii sheeg.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay fikradahu aad ayay u kala duwan yihiin, maaragta, waana loo baahan yahay in maaragtay qof walbe intan waxaad u wada fadhisiin ama aad guryihiin uga soo wada timaadeen in aad taageertaan, isla markaana fikirkiina u sheegtaan xukuumaddan sidii ay ku hirgeli lahayd iyo sidii si iyadoo nabad ah horey loogu sii socon lahaa. Waxaan kusoo noqonayaa Abukaate Bashiir Xaaji Yuusuf. Abukaate, sharci ahaan haddii la fiiriyo, ra-iisul wasaarihii uu soo dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana baarlamaanku uu ansixiyey, wasiiradii uu soo dhisay, haddii aan dhinaca sharciga u fiirino, maxay ku aadan tahay in la sameeyo?
Sharciyan waxay tahay, waa qoran tahay, waa dastuurka ay ku qoran tahay, waa caddahay. Waxay tahay baarlamanku inay meel mariyaan ama ay codkii kalsoon ay yidhaahdaan ay diidaan, xaqay u leeyihiin labadaba. Xildhibaanadu waxay leeyihiin awoodooda ay fikradooda ay ku bandhigaan. Waa tiro codaa loo qaadayaa, codka intii ku guulaysataa aan maaragtay ay noqonaysaa, ayaa sidii codku dhinacu u bato ayaa la raacayaa. May fahamtay? Marka muran kama taagna taas. Waa loo codaynayaa, waa ciddii ku badisa. Laakiin waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay baahi xun ay u qabto in la meel mariyo xukuumaddan, waayo waqti ma jiro. Dadkii baa dhibaataysan yahay gudaha iyo dibaddaba. Waxaan dhihi lahaa fadlan Soomaalida dhan ayna ka wada codsanaysaa badankooda inaad meel marisaan xukuumaddaas Cabdirashiid, ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Abukaate Bashiir. Dhankaaga qofka xiga, Ilhaaney.
Waa tahay Yuusufow, sida aad arkayso ama daawadayaasheenuba ay daawanayaan, waxaa halkan fadhiya galabta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tani London qeybaheeda kala duwan dad matalaya. Waxayna halkan usoo fadhiisteen in baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay u jeedeen codsi ku aadan in xukuumadda berita la horgeyn doono ay ansixiyaan si howlaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aanay hakad u gelin, islamarkaana niyadda shacabka Soomaaliyeed iyo himiladooda ku aadan sanada 2016 higsigeeda oo ah in shacabku ay u dareeraan ama u dhaqaaqaan doorasho oo Soomaaliya aanay ka dhicin 20 iyo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ama 24-ka sane ee lasoo dhaafay, hase ahaatee dowladani ay noqoto dowladdii gaarsiin lahayd halkaasi si himiladaasi iyo higsigaasi aanu dib ugu dhicinna ay ansixiyaan baarlamanku, hawshuna halkaasi uga sii socoto. Iminkana waxaan siinayaa mikrofoonka aan jecelahay in aan u dhiibo mid ka mid ah amaba Muuse Warsame oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee imika nagula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu kuleeyahay magaalada London, iyo sidoo kaleeto baaqa uu jeedinayo baarlamanka iyo fikirkiisa intaba. Aan kusoo dhaweeya Muuse.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allaahuma inii acuudu bika, allaahuma inii acuudu bika. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka ugu horeysa waxaan u celinayaa TV-ga qaranka ee isku kaana keenay maanta, caawa meesha iskugu kaana keenay, danaha Soomaaliyeed laga hadlayo nagu casuumay, annagoo jaaliyadda Soomaalida ah ee UK. Waxaan usoo jeedinayaa oo aniga maskaxdeyda ama fikradeyda aan ka hadlayaa baarlamaanka iyo dowladda Cumar Cabdirashiid. Baarlamaanka waxaan leeyahay, Hawl la idiin dhiibtay inaad meel marisiin, hadday xun tahana waxay ku xun tahay inaad soo bannaan dhigtiin, hadday fiican tahana inaad raacdiin weyga ay ahayd lagu soo doortay oo dowladdu ay lagu soo dhisay. Waxaana inka codsanaynaa weliba annagoo Soomaali ah, dadka shicibkaa ah, dadka dandaraysan oo dhibka qaba ama hooyooyin ama caruur ama wax kasta, dadkaad madaxda u tihiin inaad arrintaas hirgelisiin oo dowladdaas Cumar Cabdirashiid aada meel marisiin. Intaas unbaan inka codsanaynaa. Khilaaf ayadoo jirin, ayadoo xumaan jiijiid ayadoo jirin, wixii laydin shalay laydin soo doortay oo baarlamaanka uu dowladda ay u doorato laiskugu keeno dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoy degan yihiin idiin dhiibeen shaqada aada u haysaan inaad ansixisiin ayaan u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Warsame oo ka tirsan dadka maanta nagala qaybgalaya barnaamijkan gaarka ah ama barnaamijka aan iraahdee bandhiga telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkan waxaan siinaya Cabdimaalik oo isagana ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan UK, gaar ahaana magaalada London. Cabdimaalik, kusoo dhow barnaamijka, islamarkaana fikirkaaga aada u marinayso baarlamaanka ayaan kugu soo dhaweyneynaa halkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin kulligiin dhammaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed, shaqaalihiisa, wariyaasha, madaxda sharafta leh oo meesha fadhisa, ururada dhalinyarada, hooyooyinka, akhyaarta isugu timid meesha, kulligiin waa salaamantihiin. Kulley dadkoo dhan isku hadalay ka wada hadleen, hal ujeedaan ka wada hadalnay. Danta maanta waxay noogu jirtaa waqtigii isqabqabsiga waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliya inay hor u socoto, ummad wada shaqaysa oo is aaminsan oo wada socoto oo isku kalsoon aa meel gaarta. Ummad kala socota ama khilaaf dhex yaallo mar walba meel ma tagto. Marka waxaan codsanayaa sida dadka kale oo iga horreeyay ay codsadeen, aan ka codsanayaa golaha baarlamaanka in dowladda la hormariyo oo la ansixiyo oo la tixgeliyo codsigeenna, horena looga socdo. Waayo waqti marka koowaad waqti ma jiro, marka labaad waxa waaye adduunka dhan baana fiirsanaya, marka saddexaad waxa waaye 2 sana haysanaa. Labadaas sana dowladda ay haysato, haddii aanan annaga aanan bush gareen, hore aanan u ordin oo aan waqtigii dhumino, cillado badanaa ka imaan kara. Marka maanta gacanteena ku jirtaa Soomaali oo dhan, taladeena gacanteena ku jirtaa, hore aan u soconno. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, sida dadkii iga horreeyna ay ka codsadeen, in la ansixiyo dowladda cusub. Waayo haddii la ansixiyo shaqadii way soconaysaa. Hadda ilaa hadda dowladdii hore dhacday ilaa hadda wax shaqaa ma hayaan. Marka habsaankaas iyo gaabkaas wuxuu keeni karaa ta'khir badan iyo dhibaato badan inay ka hoos timaado. Marka kolley codsigayga aniga intaasaan kusoo koobayaa. Intii hore usii hadashoo kalena aan la mid ahay. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inuu dardar geliyo.
Waa mahadsan tahay Cabdimaalik. Dhammaan waxaan dareemeynaa ama shacabka Soomaaliyeedba guud ahaan meel waliba ay naga daawanayaan, halka kuwa halkan fadhiyana ay ku cabireen dareenkooda iyo sidoo kaleeto uu ku qotamo dowlad jacayl iyo sidoo kaleeto in shacabka Soomaaliyeed ay aada u daneynayaan in wadanka ay ka hana qaado ama ay ka shaqeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iminka ah dowladda uu leeyahay wadanka Soomaaliyeed guud ahaanba. Sidoo kaleeto wadaniyada ayaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka ku dhaqan magaalada tan London ayay halkan guryahoodii uga soo tageen, waqtigooda usoo horeen, islamarkaana ay halkan usoo fariisteen si ay uga codsadaan baarlamankooda iyaga matale ee xarunta shacabka ee magaalada Muqdisho fadhiya, barina hortegi doona xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ay ugu mariyaan si howlaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aanay dib ugu dhicin, islamarkaana dardarta iyo sidoo kaleeto horumarada muuqda maanta ee ifaalaha dowladnimo ay hore usii socdaan. Weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa daawadayaale. Iminkana waxaan siinayaa Khadiijo Xuseen Geedi oo iyadu ka tirsan haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tani London. Khadiijo, kusoo dhow barnaamijka, sidoo kalena fikirkaaga ayaan jecelnahay inaad raacsiiso iyo sidoo kaleeto baaqaaga ku aadan ansixinta xukuumadda.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waxaan idinka raaligelinahayaa daaha aan soo daahay oo barnaamijka iga hormaray. Dareenka waxaan la qabaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo meesha fadhiya. Waxaa ii dheer xoogaa taariikhdan anigu dib ugu ruqaansadaa. Diidmadan waxaa ka horreysay 1960-kii markii anagu aan calanka qaadanaynay oo gumaysiga aan ka gudbaynay. Qolaa diidaneed gumaysigu dalka inuu ka kaco. Nin gumaysi diiday maanta inuu dowlad diidana waxba uma ahaano, wax iska basiida wey. Marka waagaasba dowladnimada iyo gobonnimada dad baa diiday, waana laga socday. Ninkii gobonnimada diidaa micnaha dowlad buu diidan yahay. Maantana xildhibaanada maanta jooga Taariikhdaasaan xasuusinaynaa. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ka cararhayay Soomaaliya inay gobonnimada qaadatay 60-ka. Dadkii ayaga ahaa dad baa ka haray, welina waa joogaan. Waa laga socday waagaas, haddana waa laga socon doonaa insha Allah. Xildhibaanada iyo hawsha dadka ay khaasatan qusayso oo khasuusiga u tahay oo taariikhdu ay iyadu sheegi doonto, sababtaa taariikhdu ninna ma diido, ninna ma doontay, runtay dacal ku haysaa mar walba. Dowladda lasoo dhisay oo uu soo dhisay ra-iisul wasaaruhu, anigu waxaan qabaa in si fiican abaarta loo galay loona qaatay. Diidmada waa laga socon doonaa, cid u fadhinaysa lama arko, sababtaa gumaysigiiba waa ka soo baxnay, dowlad la-aanna joogi mayno. Inta maanta dowladdu qabatayna ciddii dhaliilsan waxay noo sheegaysaa waxay ku dhaliilsan tahay. Hadday yihiin hanti dhowr guud waa noo sheegi doonaan, hadday yihiin monitoring service waa noo sheegi doonaan wixii cillada. Laakiin in un layska hadlo oo lagu hadlo dowlad la-aan in la noqdo micno weyn ma u sameynayso ummadda Soomaaliyeed oo cakiran. Waxaan xildhibaanada kula xisaabtami doonaa annagoo ummadii Soomaaliyeed ah taariikhda baalka ay ka galaan. Dowladdaas ha la ansixiyo, in yar baa hartay. Nin waxaan maqli jiray gabadhaada xaaskaaga rabaa gabadhaada kuma qanco. Waxaan qabaa anigu dadkan diidahaya in wax la ansixiyo iyo ummadda diidaysa wasiirada lasoo xulay, waxay rabaan booska Xasan Sheekh Maxamuud, booska Xasan Sheekh asaa ku fadhiya, hala sugo. Intaasaan marka uga baxaya.
Waa mahadsantahay Khadiijo, sidoo kalena waqtigaaga aadan kaaga mahad celinayna iyo sidoo kaleeto fikirkaaga saliimka ah. Waxaan jecelahay iminka mar labaad inaan kusoo celino Abukaata Muriidi. Haye Abukaata, maxaad leedahay mar labaad? Diblomaasi, raalli ah haddii aan jeegadaada kaa khalday ama titlekaaga.
Waa tahay. Mar labaad marka aan maarata barnaamijkan maaragtay aad iyo aad ayuu fiican yahay si maaragtay dadka maaragtay xamaasadooda, macnaa waxay jecel yihiin in maaragtay dowladnimada shucuurtooda. Waxaa hadda aan dhegeysanayay maaragtay jaaliyadda ee halkan ku kulansan, waxaa dhammaantooda ka muuqato maaragtay shucuur oo wadannimo oo maaragtay soomaalinimo, qaran jecel. Marka waxaan leenahay maaragtay baarlamaanka Soomaaliyeed, idinkoo maaragtay ka wakiil ah shacabka Soomaaliyeed, maadaama maaragtay Soomaalida halkan ku nool UK jaaliyadeeda oo si qaas ah oo caawa idinla hadlaya oo rabo maaragtay barnaamijkiina berito haddii Alla idmo in la noolaan doono ila dhiman doono, Ilaahay baa ku caalima. Haddii Ilaahay idmo waxaan iga codsanaynaa maaragtay codsi maaragtay anagoo haddii aan nahay maaragtay macnaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan jecelnahay maaragtay in dowladnimadeenna ay sharafteena iyo karaamadeenna maaragtay in la dhooro. Maaragtay waxyaabaha isqabsiga badan maaragtay ceeb bay nagu tahay. Marka hal sano macnaa waxaa waaye beri waaye, maaragtay wax badan maaha. Dowladdan waxaa la cumri dhamaaday, eer Camar waxay dhahdaa cumri dhamaaday ceeb mulsabatiyo. Marka waaba dhamaatay dowladdu, waaba dhamaatay, waa hal sana u harsan. Wax kasta ahaato, dowladdu xumaato ha fiicnaato, hal sano sabra, waa la gaari doonaa maaragtay mustaqbalka dheer. Dowladnimada maaragtay heykalkeeda iyo heybadeeda iyo sharafteeda ilaaliya. Marka sanadkan macnaa shacabka ku sharafa maaragtay ogolaasho maaragtay siiya xukuumadda cusub.
Waa tahay, waa
Waa ku mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay diblomaasiga, aada ayaad u mahadsan tahay. Iminkana waxaan siinayaa mar kale jaaniska Maryan Maxamed Jimcaale oo loo yaqaano Maryan Jacayl, islamarkaana ka tirsan haweenka Soomaaliyeed ee u leh nabadda iyo wadaniyadda iyo sidoo qaar waxaana la dhihi karaa Maryan waxayba ku jirtaa abaaninta Soomaaliyeed. Hayo Maryan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waxaan rabaa in xildhibaanadeena qaaliga ah oo qiimaha badan leh ee shaqada badan, dalku ma shaqeyn lahayn haddaysan iyaga ahayn. Waxa la qabtay bay wax weyn ka qabteen, inta badan iyagaa qabtay because waxay ansixiyaan unbaa maaragta aa la waday. Marka mar labaad iyo mar saddexaadaan rabaa inaan salaamo. Waxaan rabaa wax aan xildhibaanada ugu talagalay inaan u sheego. Waxaan ka xunnahay annaga haddaan nahay hooyooyinka oo baryahan maaragtay aan uga walwalsanahay dowladda. Waxaan ka aragnaa waxyaabaha qoran iyo in la yiri hebel iyo hebelaa lagu soo daray. Marka ma dalka iyo dadka waxaa loo bi'inaa qof hebel maxay ugu jirtaa? Qof hebel dadka dalka waxba usoo bartay, wuxuu wax usoo bartay inuu wax noqdo.
Wuxuu wax u soo bartay maaragtay inuu dalkiisa shaqo u qabto. Marka qof hebel magaciisa ayaa meel lagu arkay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaanan la ansixinin barlamaankow. Taasi nama qabato, taasi caqli ma aha, taasi waa qaran dumis. 60 wasiir ayaa joogto. 60 marka la isku daro wasiirada, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlayaasha, waa 60 ruux. 60kii lama sheegina, waxbaa noola sheegaa leeyahay waxaasaa ku jiro. Marka dadka 60kooda aniga waxaan u arkay, especially kuwa hore u soo shaqeeyey, wasiiradii soo shaqeeyey, niman shaqo fiican qabtay oo dadaal badan ee aan shaqadoodii weli wax dhaliil ah aanan la dhihin wasiir hebel shaqadaasuu ku xumaa, weli annaga maanu arag. Balse haddana waxaa la leeyahay maxaa loo soo celiyey? Marka haddii qofka shaqada hore u sii yaayey ee aan la soo celinin, mid cusub iyo hadda iyo kow iyo intee laga bilaabaa iyaan saaxiib la soo noqda, dhibay nagu tahay. Waqti yar baa haray. Mar kale iyo mar kalean idin baryaynaa, waan idin codsanaynaa, in yar baa hartay. Isla xisaabtan baa jira, haddii wax ay qaldan yihiin la xisaabtama. Intaasaan idin sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan in yar maaragta ka abwaannimadeyda idinkugu daro insha Allahu tacaala. Xuruufaha gabayga xigmadeyda aan furfuro. Xamdi Ilaah weeye xamar maanta xaalka yaal. Halayla xurmeeya xildhibaanadii la xulay ee xamar lagu doortoon ka imaanin xaafad kale. Xil baa idin saaran xildhibaanadii dalkow. Soomaali waa xantiirta xildhibaanadii dalkow. Dadkiina xusiista xildhibaanadii dalkow. Xuquuqda dalka dhowra xildhibaanadii dalkow. Dowladda xushmeeya xildhibaanadii dalkow. Hawada ku xisaabtan xildhibaanadii dalkow. Sun baa nagu xeeran xildhibaanadii dalkow. Dhirteennu waa xaaluf xildhibaanadii dalkow. Badda kuwa xaaluufiya oo xoogga noola jira xisaabtan ku ooga iyo xisaabtan ku ooga iyo xeerka iyo sharciga. Xaajada murugaysan idinkaa xafidi kartiin. Xilka laydin saara waa inaad xusiisataan. MPga la doorto adduumaadka laga wacow, adkaysi badan yeelo, arrin baa hortaada taal. Ogaada Soomaali aafooyin baa ku dhacay. Ogaada Soomaali aafooyin baa ku dhacay. Ogaada Soomaali arligeedii waa la gubay. Ogaada Soomaali ubadkeedii waa la dilay. Ogaada Soomaali aqligeedii waa la xaday. Ogaada Soomaali waa sii il darantee. Ogaada Soomaali aqoon bay u baahan tahay. Ogaada Soomaali asxaan bay u baahan tahay. Ogaada Soomaali asxaan bay u baahan tahay. Ururo kala qaybsan iyo aafe iyo colaad, qabiilka in laga ilaalshay u baahan tahay. Qabiilka in laga ilaalshay u baahan tahay. Soomaali amni iyo amaan bay u baahan tahay. Soomaali amni iyo amaan bay u baahan tahay. Dastuur adag iyo aqoon bay u baahan tahay. Waddani ka ilaalsho xumahay u baahan tahay. Waddani ka ilaalsho xumahay u baahan tahay. Allaan idinku dhaarshay, allaan idinku dhaarshay iyo diinteenna aaminka. MPga dalka loo idmow kaan la eedin noqo. Ul iyo diirkeed ka dhiga Soomaali, ul iyo diirkeed ka dhiga, yaan la kala irdhayn. MPga dalka loo idmow kaan la eedin noqo. MPga dalka loo idmow. Annaga hadda waxaan aad iyo aad ugu qanacsannahay amniga ninka loo doorto. Waxaan isleenahay waaba badbaadiyihii idin bixin lahaa. Haddii idinkana ridid aad rabtiin, dhibkeeday leedahay. Mar kale waxaan idin leenahay waa ku qanacsannahay. Nin waliba meeshuu joogaan ku qanacsannahay, cadaaladaan ku qanacsannahay, amnigaan ku qanacsannahay. Waxaan is leenahay allay lehe xaaladii baa sii socon doonta. Walaalayaalow, walaalayaalow, ilma adeerayaalow, aabbayaalow, saaxiibayaalow, dad aan iswada naqaanaa tihiine, Ilaah baan idinku dhaarshay 200 weliba 60ka 50 idinka mid a ama 45 barlamaankay ku jiraan. Marka dadka barlamaankaba idinkula jiro ee si ku yimid in la yiraa aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah codsigeennana inuu shaqeeyo, in idinkana aad naga aqbali doontiin.
Waa tahay.
Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinahay wada shaqayn wanaagsan, dowladda oo isku duuban, dhammaan idinkoo isku duuban.
Waa tahay. Waa tahay Marin Jaceyl, aada u mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum.
Waxaan jeclahay microfonka inaad u dhiibto Ifraax. Ifraax aye, adigana Ifraax Cumar Salaad ku soo dhawow mar kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad aan ugu faraxsanahay dadka siday u cabireen fikirkooda nadiifka ah iyo maxaa la dhahaa ra'yiga uga aadan baarlamaanka. Baarlamaanka horta baarlamaankeeni waaye, walwal badan kama qabno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida aan rabno inaan maaragta ka heli doonno haddii Ilaah yiraahdo. Waayo wax dembiya kuma baryayno, wax dembiyana maaragta noo sameeya ma dhahayno. Qof dembila ah kuma jiro. Wasiirada 25-ka wasiir, wasiiro geesiyaala oo mataqaana Cabdikariin Guuleed oo kale markaan xuso, asoon waxba cidna u geysana ka dega xukunka. Horena taariikhda looguma sheegin nin xukun meel sare haysta oo amni dhan qaran haysta. Maxaa la dhahaa, yacni inuu iscasilo runtii wax lagu xuso waa. Wasiirka warfaafinta oo kale Waa nin warbaahinta aad kor u soo qaaday, dadka danyartaana dalxiis iyo horumar gaarsiiye. Markaan ka hadlo, maxaa la dhahaa, wasiirka amniga hadda loo soo ma taqaannaa magacaabay, Cabdulaahi Maxamed Cali, nin geesiya oo wadanka samata bixin kara waaye. Wasiiro xula waaye, wasiiro magac la waaye, wasiiro loo baahan yahay maanta inay gaarsiiyaan hiigsiga 2016-ka, maxaa la dhahaa waaye. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka anagu noo fadhiyaa, cod buuxaana ku fadhinaa, inta maqanna waa matalnaa biidnillaahi kariim. Beri horta positive ka sugaynaa. Ta kale waxaan rajaynaynaa shaqada waa shaqa joojin badanaa jirta, dadkii waxa shaqadii wax kala socda ma laha. Prime ministerka naftirkiisa wuxuu u baahan yahay xukuumaddiisa siduu ugu nastay in mataqaana la dardargeliyo. Marka ma ka filayna baarlamaanka insha Allahu tacaala inay dib u dhigi doonaan, waxaan ka sugayna ma ahan biidnillaahi kariim. Hawsha waxaan rajaynaynaa guul iyo gacmo buuxa inay ku dhammaato hiigsiga 2060-na. Qofkii raba inuu wadanka u soo istaago ama baratamo, haddii Ilaahay hase sii diyaariyo, xisbiyadu ha is diyaariyaan, horumar ha laysku diyaariyo, laakiin yaa lagu mashquulin in hadda lugaha laysku dhigo. Waxaan rajaynayaa madaxweynahana inuu relax ku seexan doono, prime ministerkuna ay hawshiisa sii socon doonto haddii Ilahay yiraahdo. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Ifraax. Ifraax, aada u mahadsan tahay iyo sidoo kaleeto dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyey Cabdulaahi Abshir Kaarshe oo ka tirsan ama ka mid ah dadka barnaamijka galabta igana nagala qeyb qaadanaya. Cabdulaahi, maxaad ku soo gabagabeyn lahayd?
Waa mahadsantihiin mar labaad, bahda TV-gana mar labaad waa u mahad celinaya. Kolley warkii hore ayaa loo yeeri, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo sida dadkii hore loo wada sheegay. Waxaan ka warsugnaa waa guusha berri aad noo soo hoysaan, idinkoo fiirinaya xaaladda dalku hadda uu ku jiro, waayo dalku xaalad emergency uu ku jiraa. Waxyaabaha qaar inaan la fiirin, dhaliile hadday jirto si dib in looga xisaabtamo, laakiin barnaamijkan inaan cadowga waddanka ku soo duulay inaan jaanis la siin, waayo hadday xukuumaddu moor ay dib u sii dhacdo, cadowgii waddanka ku soo duulay wuxuu heli doonaa garab iyo meel si uu isku soo abaabulo. Si taasi aysan u dhicin, iyaguna aysan jaanis u helin, waa in barnaamijkan berri la baasgareeyaa. Waxaad dareemi kartiin baarlamaanka waxyaabo badan inay berri fiiriyaan, annagoo og inaad qaar badanoo naga xigmad badan idinku jiraan. Wiilka askariga ah oo maanta markaa gurigaaga jiiftid ku waardiyeynaya, waxaa mushaar looga dhigaa, ama hadduu mushaar helaba, waa canshuurta laga qaado shacabka ama tashaan. Waxaa la rabaa marka waxyaabaha badan inta fiirisaan, dalku xaaladda uu ku jira fiiriya, waqtiga la joogo fiiriya. Ixtiraam ayaa jira, annagoo adnaguna idin ixtiraamayna. Waxaan rabnaa codsigii ra-iisul wasaaraha, dadaalkii uu sameeyey, sidoo kale madaxweynaha laftiisa Xasan Sheekh Maxamed xafidahullah, waxaa laga yaabaa dhib badan inuu ka soo maray inuu ra-iisul wasaare soo doorto, ra-iisul wasaarihii inuu muddo u soo jeedo inuu golo wasiirro keeno. Golaha wasiirada la keenay, sida la sheegay, baarlamaankay idinkula jiraan, waa saaxiibadiin, laakiin inaan loo fiirin xurguf yaroo nin nin kale kala dhexaysa. Dadkan hadda la soo magacaabay waa dad shaqadan hore u yaqaanay, waa dad gaarsii kara 2016-ka shaqada badanoo noo taalla. Maamul goboleedyo badanoo waxaa jira hadda dhismahooda uu qabyo yahay, sida kan gobollada dhexoo kale, Hiiraan iyo Shabeelladoo kale. Barnaamijyo badanoo waxaa jira dastuurkan qabyadoo la raba inaad dhammaystirtaan. Shaqo badan adinkana idiin taalla, golihii wasiirada shaqo badan ayaa u taalla, madaxweynihii shaqo ayaa u taalla. Si barnaamijkaas oo dhan loo fududeeyo, waxaan mar labaad codsanaynaa in shaqada berri noo wada taallo oo adinku mas'uulka aad nooga tihiin inaad fududaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hal mar qofka xiga ayaan u dhiibeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, adoo soo koobaya.
Waa Cabdulaahi Ciro.
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baa u mahadsantihiin haddaa mar kale siiseen. Wax badan ma ku darayo. Xildhibaanada waxaan ognahay in hawl badan oo ka dhib badan wasiirro la diido inay hor taallo, sida xuduudihii oo kale, sida dadka askarta waddanka joogta oo meelaha kale ka timid, waxyaalo fara badan baa jira. Marka xoogaa hadalka waxaa igu soo celiyey gabdhihii baa noo baraanburay, raggii gabi jirana waa naga maqan yihi. Marka nin la yidhaahdo Allaha u naxariistay Geelo Faruur yaa hadda ka hor gabay tiriyey. Gabaygiisaa marka wax ka xasuustaa. Wuxuu yidhi marka: Soomaali tiir bay ahayd tol iyo saaxiibe, tidac iyo silsilad bay ahayd taran awoowaa, isku tiirsanaan bay lahayd tani iyo Haabiil, awood loo tixgeliyay lahayd muruq la taabtaa, dhaqan iyo dastuur bay lahayd toosanoon lumine, arday to dhaqan iyo dastuur bay lahayd toosanoon lumin, oday talada gooyay lahayd geed intuu tago, dhalinyaro ta'kiiday lahayd tii la soo faray.
Arday tobanka aaday lahay ta'adub diineede, kabiir tarbiyayay lahay toosiyahagee, hablo u kala tilaabay lahay tol isii siiyaay, ninba talagalkiisuu lahaa tii Ilaah qoray.
Aad iyo aad.
Ummaddii sidaa soo ahayd kala tag weeyaane, toddobaatameyadii baa Ibliis taallo noo koray. Tabadhii ka buuxo oo agoon teekalada haysto, kataabadkeedii lumutac bannaan yaal. Xildhibaanadow, hanugu noqonina toddobaatameyadii baalka meesha noo koray. Intaa waa mid. Waxaa kaleetuu jira nin reer Gaalkacyo degan ayaan dhawed gabay tiriyey. Reer Gaalkacyoodu wey, aniga maaha, anu ma gabiyo, laakiin waxaan dhegeystaa dadka gabayadiisa.
Waa tahay.
May Gaalkacyo aan geen meel kalna gee.
Adoo soo koobaya, raallaha.
Wuxuu yidhi bugtaan laga bogsoon baa, wuxuu yidhi bugtaan laga bogsoon baa jirtoo baanasho lahayn, 4.5 diinteeda kuma bannaanayn.
Gaalkacyo marna meel kalna gee.
Waa baleenka gaaladu dhigtiyo buuq iyo demi, waa binaale aan boos lahayn beentii reer Yurube, waa baraqnuglaantiin iyo saad u baqateene, baarlamaan xalaaliya inaan dowlad baran weyno, waa baadilkan laga xishoon beri samaadkii. Haddaan madax bannaanahay sidaa uma balowneene, isqanaaqsiga nagama bixin baasirka ahaaye, biliis iyo wuxuu nooga tegay baanda faraweyn, bahdilka iyo colaadaha batuun maal ku bixiyahay, baasaboor ma siiyaa ninkii tooda baalmara. Intaasaan kusoo koobayaa, waana mahadsantiin.
Jawaabtaa bixis wallah.
Gabay waa dheeryaa laakiin.
Jawaabta bixis.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Ciro.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa gabaygaasi
Gabayga isagaa tiriyo uu ku
Jawaabta.
aadka u qiimaha badan runtii, isagoo dhammaystiranna waa kaa sugaynaa haddii Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad, iyo sidoo kaleeto xusuusintiisa wadaniyadda.
Ugu dambeyntii waxaan siinayaa Qaali, kusoo dhawow Qaali, fikirkaaga.
Bismillaahi. Aniga maanta meeshaan waa kusoo noqnoqday, kama dhargay TV-ga qaranka. Waxaan rabaa oo aniga aan la yaabay oo shacabka Soomaaliyeedna aan jeclahay fariin iga tahay inay ka waantoobaan. Maalin walba waxaan maqalnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu leeyahay xulafooyin, hebelaan saan ku ah, hebelaan saan ku ah. War Soomaaliyey, madaxweynayaasha adduunku waxay leeyihiin la taliyayaal. Madaxweynihii u dareemayo inay danta iyo dalkiisa dad la meel dhigi karo oo fareen ah samaysan karo way ka jirtaa. Madaxweynayaasha adduunka waxay qabaan xisbiyo, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha saas u galbiya ayay qabaan. Maxaa diiday madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed? Madaxweynaha waxa waa aabihi ummadda Soomaaliyeed. Haddii aragtidiisa uu arko inuu dad macnaha talada dalka la dhigi kara, meel la dhigi kara, hadduu soo xesho, maxaa problema? War Soomaaliya, waxaa idinku baaqaa waxyaabo annaga noo dan ah oo xil naga saaranaa badan, waxyaabaha dowladda ah shuqul ayada ay ku leedahay oo hadday faa'iido samaysana dowladda ammaanteedu tahay, hadday madaxweynaha dalka inuu fareenis keensado ay dalka hoos u ridaan, ayagu lala xisaabtama ceebteedu tahay. Aan faraha kala baxno mar koobaad iyo mar labaad. Ha laga daayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, aabihii ummadda Soomaaliyeed, faragelinta. Wuxuu noogu danayaa dan ah, dembiguu la yimaadane la xisaabtan baa yaalla baarlamaan. Wasalaamu calaykum.
Qaali Berlula. Sidoo kale waxaan barnaamijkeenii intaasi ayuu ku dhammaanayaa maanta. Ma aan soo koobi karno jaaliyadda, mana wada deeqsiin karno hadalka inta badan, iyadoo aanu ogsoonahay waqti badan in ay meesha kusoo lumiyeen. Balse waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timid iyo Ifraax oo markaasi soo qaban qaabisayba.
Aad iyo aad.
Waxaan idin leenahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin in aad fikirkiina caqliga maanta maaragtay aad ku kordhisaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed si horumarka loogu sii tallaabsado. Waxaa barnaamijka caawa nala qaybgalayay intan aad arkaysaan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada tan London ay ugu badan yihiin, iyagoo markaasi aanu kasoo xulnay dadka aanu isleenahay magaca ayay ku leeyihiin, maaragtaana siyaasiyiin ay ku jiraan, dad maaragtay markaasi magac ku leh jaaliyadda halkan degan. Sidoo kale barnaamijka waxaa ila waday, sida aad arkaysaan, Ilhaan Cabdisalaam. Ilhaanna waxaan leeyahay dhinacaaga maxaad ku macsalaamaysaa dadka?
Waa mahadsantahay Yuusuf. Waa sida aad sheegtay, waxba hadal ma harin. Halkan waxaa imaaday galabta jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada London. Waxa uuna u ahaa hadafka ay u yimaadeen maanta in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee matala shacabka Soomaaliyeed ay u jeediyaan baaq ku aadan in ay ansixiyaan baarlamaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo la filaya berrito in la horgeeyo xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dareenkiina wadaniyadeed iyo sidoo kaleeto shucuurkiina ku aadan dowlad jacaylka. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa kaamirmaanada barnaamijkan sida tooska uga baxay telefishinka qaranka Soomaaliyeed gacanta xoogga leh ka geystay. Bahda telefishinka qaranka oo isku duuban waxay u mahad celinaysaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ee waqtigooda usoo horay inay barnaamijkan ka qayb qaataan. Sidoo kaleeto kaamirmaanadii sidoo kaleeto waan u mahad celinaynaa, annagoo isku duubanna waxaan idin leenahay
Tan iyo intaanu tan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa siyaas iyo nabadgelyo.
fi amaanillah.